Halkan waa deegaanka Sabyo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa helay xogta dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta oo isku dayay in ay si dhuumaalaysi ah ku soo galaan deegaankan oo ay ugu yeeraan ganacsatada uguna baadaan xoolahooda. Dembiilayaasha khawaarijta oo ku naaxay dhiigga iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay tallaabooyinka ay qaaday dowladda ee gebi ahaanba lagu soo xiray waddo kasta oo ay ku boobi jireen hantida shacabka Soomaaliyeed.
Soo dhawaada. Anaga waxaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Geesiyaasha ciidanka qaranka ayaa la kulmay dadka deegaanka, waxaanay u sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka hortagga khawaarijta arxan-darrada ah ee doonaysa keliya in ay furtaan hantida dadkeenna.
Iyo xoolahooda u qaataan.
Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka horey waxa ay u burburiyeen dhammaanba maxkamad beenaadyadii iyo xarumihii ay dadka ugu yeeri jireen khawaarijtu, kuwaasi oo ku yaallay duleedka Muqdisho iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
0201 0201.
Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay dad la macaamilay khawaarijta, ganacsato baad siisay iyo kuwa doonayay inay ugu tagaan meelaha ay joogaan, kuwa oo ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin culus u qaaday dhanka joojinta lacagaha baadda ah ee khawaarijtu ay ka qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo marka ay aruursadaan dib ugu isticmaala qaraxyada iyo daadinta dhiigga dadkeenna. Waxaa la xiray in ka badan 250 akoon oo khawaarijtu ay lacago marsiin jireen. Sidoo kale waxaa la xanibay lacago baad ah oo khawaarijtu ay ka qaadeen shacabka, kuwa oo ay ku jiray akoonno iyo adeegyada telefoonada ee lacagaha la isugu gudbiyo.